Xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkani Kenya, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Xagardheer, ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbax aad u ballaaran, kaasoo ay kasoo qayb qaateen qaybaha kala duwan bulshada ku nool xerada qaxootiga Xagardheer, cilmuuldiinka xerada, dhalinyarada, haweenka iyo madaxda laga soo doorto xaafadaha kala duwan ee xerada qaxootiga ee Xagardheer. Banaanbaxan oo looga soo horjeeday nidaam cusub ee hadda ay keentay Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP, kaa oo laga magacaabo DAA. Nidaamkan cusub ayaa waxaa dadka qaxootiga ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab loo kala saaraya ilaa iyo afar qaybood. Afartan qaybood ayaa waxa ay u kala baxaysaa qaybta koowaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad, qaybta afraad. Qaybta koowaad ayaa waxay raashinka qaadan doontaa ilaa 40%, qaybta labaadna waxay qaadan doontaa ilaa 20%, halka qaybaha saddexaad iyo afraad aysan wax raashiin ah, biyo ah, caafimaad ah aysan ku lahayn hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab, taa oo saameyn adag ku yeelatay qaybaha kala duwana bulshada. Sida la sheegay, ilaa iyo 20,000 ama 30,000 oo qof ayaa waxaa raashin ka qaadan doonta xerada qaxootiga Xagardheer, iyadoona tirada qaxootiga ku nool xerada qaxootiga Xagardheer keliya ay gaarayso ilaa iyo 150,000 oo qof. Arrintan si ay uga dhiidhiyaan ayaa bulshada ku nool xerada qaxootiga Xagardheer, madaxda iyo cilmu-uldiinka xerada maanta banaanbax ballaaran oo ay ku muujinayeen shucuurtooda ay ka dhigeen xarada. Haddaba banaanbaxa ayaa waxa ay soo mareen qeybaha kala duwan ee faras magaalaha iyo weliba xarumaha hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Gebagabadii banaanbaxan la isugu yimid afaafka hore xarunta dhexe ee UNHCR ee xerada qaxootiga Xagardheer. Haddaba goobta waxaa ka hadlay qeybaha kala duwan ee madaxda laga soo doorto xaafadaha xerada qaxootiga Xagardheer, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Horta waa ina salaamay dhammaantiin. Waxaan salaami oo salaam qiirala aan u diri wiilasha deegaanka ee host community-ga ka socda, siday garabka noogu noqdeen ee ay taariikhaheenna oga hadleen. Waxaan kaloo baaq u diri Saalax Yaaquub, waa MP-ga annagi Faafi, iyo MP-ga Dhadhaab ee Faarax Macalin. Shaqaalaha WFP iyo UNHCR markay shaqaalaha deegaanka ay daadisa, Faarax wuu hadlay, hadalkiisi baana la yeela. Waxaan rabnaa Saalax Yaaquub iyo Faarax Macalin. Maanta waa Khamiis, haddii Ilaah yidhaah Khamiisteeda kale lama rabo, Sabtida inaan wada kulanno, wada fadhiisano mas-uuliyiinta deegaan iyo qaxootibo. Nimanka ha noo imaadaan xeryaha Dhadhaab. Hay-adaha ku ciyaarahaya budget waa la hayaa, waan ogsoonna, waa naloo wada sheega. WFP inay nagu korshaxdo, ay nagu dallacaan bay rabaan. Marka waxaan codsanaynaa inay noo imaadaan. Waxaa kaloon codsan qaxootiga, haddii wax walba naloo taro, annaga aan isjabinno, waxba ma qabanayno. Hal group haddaan noqonno oo raashinkaa aan wada diidno, WFP dhexday ka jabi. Yaan la ballan furin. Hal faramaan nahay qaxootiga, hal faramuu yahay. Haddaan annaga isku fillaanno oo qaxootiga farta uu noqdoon idiin hadalloodna daba kacdaan, waxaan waayayna malaba.
Yuusuf Qorno Saalax oo degan G3, gaar ahaan Gaduuday, xaalada Xagardheer. Ani 92 yaan nimid. Waxaan ahay qaxootiga hore, dadka waayo arag oo xaaladda qaxootiga la socdaan ahay. Nin culamana waa ahay, masaajid baa maadinka waxaa jira sheegi maha. Qaxootiga maanta baahida haysa weli ima soo marin. Dadku way dhintaan, gaaja u dhintaan. Waxaa intaas dheer, annagu waxaana soo gaartay WFP inay kala saaraysa qaxootiga, oy tiri qaarna kaar baa siina, qaarna kaarka waa ka jari. Soomaalidu waxay tiraa urdi fooyda isku gowracan dadkan, ama wax wada sii ama ka gooso, biyaha aan ka naga gooso, haddii kale waxna wada sii. Waan diidnay. Waxaan ahayn macnaha maxaan ku yidhahdaa inaan qaxootihaana ama aad macnaha aad naga tagto. Waxaan ahayn waan diidnay. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Baaq waxaan ugu dirayaa, lawyer baan u baahana, wax ii hadlaan u baahana, wax xaquuqdayda ka hadlaan u baahana. Waxa u horreeyana waa dowladda Kenya. Dowladda Kenya oo madaxweynuhu u horreeya waxaan ka codsanayaa, isagaa lawyer ah, inuu halkan soo istaago. Annaga iyo WFP, aniga iyo WFP inuu u garnaqaan, ama annaga guud ahaan shaksiyan waxaan u idhi, macnaha anu qaxooti baana, qaxootiga iyo WFP inuu u garnaqo haddaan ka gardarannahay iyo hadday naga gardarantaho, xaquuqdayadii bini'aadamtinimo ay ku tumanayso. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, waa lawyerkayagii. Amarka Ilaahay baan ku degannahay, amarka William Ruutaan waddankaan ku degannahay, iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo Kenya ugu sarreeya iyo deegaanka, chiefafka iyo odayaasha duqowda deegaankan nagu marti qaaday oo gogosha noo dhigay oo Ilaahay ka sokow amarkooda aan ku degannahay. Kulli baaq waxaan ugu dirayaa inay arrintaas soo farageliyaan. Annagu waxna ma qorno, waxna ma akhrino.
Xaquuqdu meeshay naga jirtana ma naqaano. Keliya waxaan dareemaynaa in nala ku tumanayo. Dad akhristay baa jira. Dadka akhristoo xaquuqda bini'aadamka u doona waxaan ka codsanayaa inay halkan soo farageliyaan oo yimaadaan oo si deganna loo ka dhaadhiciyo haddii ay arrintaani nagu habboon tahay. Annagu waxaan haysanaa waa alien. Baasaboor ma lihin, kibaandho ma lihin, dibudejin ma helin. Maxaan ku idhaahdaa, hadduu Alla kuu roon yahay, iridda kama bixi karo. Xeryaha Dhadhaab dhexdooda sharciga aan ku mari karaa waa alien. Alien weeye, alien. Alien anoo haysta oo iridaan ka baxa aan lahayn oo meel aan u socdaali karin oon dhaqaale haysanin oo qaxooti ah, biyaha ma lihid oo daawada ma lihid oo waxbarashada ma lihid oo raashinka ma lihid oo xaquuq ma lihid oo tijaar baa tahay bay WFP si layfa ii tiri oo noo tiri dhammaantayo. Waxaan ka codsanayaa dowladda Kenya arrintaa inay soo farageliso, Madaxweyne William Ruto u horeeyo.
Bukar Xuseen Ibraahim. Waxaan nahay dadka ku nool xerooyinka Dhadhaab, khaasatan Xagardheer, mas-uuliyiintaanan ka mid ahay. Waxaa mudaaharaadkan maanta muxuu ku saabsan yahay problem ay keentay hay'adda la yidhaahdo WFP. WFP baa bilahan oo dhan wax aan ummadda weligeed fahmin bay waddaa. Dadkii baa maxaleerida waa la kala qaybin, afar group baa loo qaybin, group 1 iyo group 2 iyo group 3. Waa sidii hadda raggii iga horreeyay aa sheegeen, chairmanka mujaaliyeed oo kale. Dadku markii la qaybinayo oo wax loo sheegayo oo la dhahayo adigu waad ka maarantaa, qofkan dhahayo qof garanayo inuu yahay loo baahan yahay. Qof yaqaano ama dalka ku nool ma aha ninka hawshaa gelaya. Qaxootigu waa hal, waana isku wada duruuf, kulligiis hal duruuf waaye. Wax group 2 iyo group 3 iyo group 4 u qalmo ma jiro, kulli hal duruuf waaye. Dadkii baa ayagoon cid wax weydiisa jirin baa afar group loo qaybiyey. Laba group oo ka mid ah waxaa la yidhaahde raashiin male, biyahana male, waxbarasho iyo caafimaadna male. Waxaas marka sababta ay ku dhacda ilaa hadda waan la yaabanna. WFP baa wadda, hay'adihii kaloo dhanna waa iskaga aamusan yihiin. Dadkan wuxuu intaa u deganaa UNHCR, hay'addaa la dhaho, ayadaa ugu weyn qaxootiga, iidaa mas-uulka ah. Weli UN intaa ay imaatay qofka hadlaya oo UN arrintaa oo noo keenay ma jiraan ama wax naga weydiiye ma jiraan. Waxaa howsha programkan iska goosanaya waa WFP. Arrintaas waa ka soo horjeednaa, bulshadu ma oggola. Kaamamkan Dhadhaab waa qaxootiga adduunka ugu weyn waayo. Marka si aan munaasab ahayn, iyadoo wakhti xun lagu jiro oo adduunka oo dhan crisis budget ka jiro, inna loola dhaqmo waxaan qaadani karno maaha. Caafimaadkii baa eber iska ahaa, waxbarashada ebereed, raashiinkii markii hore eber ahaa, haddana biyihii eber ay ahaayeen. Haddana markaasaa maxaa la dhahay? Dadkii 70% waxba ma laha. Dowladda dal kale waxaan u sheegaynaa dalkeeda annagoo joogno inaan ula tumanin, inaan sukuurad xumo gaajana loo laaynin, dadku inaan islaaynin. Dowladdaa mas-uulka ah, dadka deegaankaa mas-uulka ah, chiefafkii baa joogo, maxaan ku ilaa MPyadii baa joogo, county government waa jooga, national government baa, suldaankii deegaankaa joogo, national government iyo DCgii waa joogaan. Waxaan u sheegaynaa problemka nahaas in nalala arko oo hay'addaa nagala qabto. WFP waxaan rabnaa xeryaha ha noo daayso.
Annagii idinka waxaana haysto waa isku waddo. Inaan kala faquuqsanaana ma rabno, inaan kala faquuqsanaana lama rabo. In aan hal waddo ka soo jeesanaan rabnaa, maadaama aan mas-uuliyiintii nahay, idinkana aad qaxootigaynay, walaalahaynay iyo dadkaan u shaqaynaynay aad tihiin. Waxaan jecelnahay hal meel inaan ka soo wada jeesanno. Dadkan WFP waxay nagu waddo inaanan raalli ka naqanin oo nala faquuqin. Albaabadaasayto waxaa u soo fadhiisanina ilaa ay runta runta gaarto. Yaan laysu imaanin. Haddaad wax naga maqlaysaan, hana kala faquuqina. Maanta intaan ma aha inta Xagar Dheer degan waa ka badan tahay, waad ma ogtihiin, ma fahanteen? Marka waxaan rabnaa WFP waxyaabaha ay ku dhaqmayso iyo sida ay noo kala faquuqayso oo group 1 iyo group 2 iyo group 4 ay ka dhigtay, oon aragnay dadka baabuurta leh, dadka dukaamada leh, dadka magaciisiga oo aan maxay ahayd qaxooti aan ahayn, in ay ayada ku qortay waxyaabaha magacyo magaciisiga ku soo saartay. Dadkii masaakiinta ahaana ay group 4 la joojiyey, group 3 ay taagan yihiin. Marka raalli kama nihin. Waxaan rabnaa hal meel inaan ka soo wada jeesano, maadaama aan nahay qaxooti oo maanta xaquuq aan leenahay. Hay'adaha way buuxaan. Tan hadda la soo diray Bakistaanaa soo diray, yaa ayaga maa soo qaateen. Waxaa imaanaysa Khadaraa imaanayso, waxaana loo keeni maxay ahayd Carabtaa noo soo wada gurman hayso.
Dhanka kale, dadka halkan martida loogu yahay ee deegaanka ku nool degmada tani Faafi ayaa waxaa iyagana ka hadleen mudaharaadka, ayagoona cod dheer u dirday Qaybaha kala duwan madaxda laga soo doorto gobolkani Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulkani Gaarisa, degmooyinka Dhadhaab iyo Faafi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Aamusa, aamusa.
WFP yaa maaragtay yaa maanta laga cabanaya. Waxaa looga cabanaya maxaa waye? Qaxootigan 33 sano buu meesha igu jooga. 33-daa sano meesha uu joogo qaxootigan dhul nabadgelyo buu jooga. WFP iyo UN baa gacanta ku hayeen. Haddana maxaa mudda maaragtay inay maanta gacanta ay kala baxeen? Hadday gacanta ay kala baxaan, ay leeyihin dadkii aan kala qaybinayna, ha dhaafaana, meesha rabaan ha aadaan. Hadday midaan inay meeshan xaradan kambowgan Dhadhaab inay ku dhuumanayaan, kambowgana oga dabagelayna, ul oga bixinayna haddaan nahay deegaankii. Midda waa mid. Midda kale, WFP qaxootiga meeshan ku nool inay dhahdo maaragtay laba qayb baa loo kala saaraya, taatu dhacaysa ma aha. Maxaa dhacay maanta? Sidaa ognaho, WFP raashin 6 bilood qaxootiga deeqayo yaa maaragtay waqooyiga
Kuuriya.
Kuuriya Waqooyiga ugu deeqtay. Raashinka asaga ahaa beeleeda maaragtay dad yar baa la siinaya, jukuuladii beeleeda dad yar baa la siinaya. Taa iide ma dhacayso, mar ee dhacaysa ma jiro. Dadka walaalahayno inta ogaanta degnaayno, jiiraan maaragtay deegaankayna degnaayno oo aan soo dhaweyne, in la dulmo raalli kama ahaanayno. Qaxootigan hal meel buu ka imaaday, kala meel buu ka imaaday. Hashi meesha uu ka imaaday in haddana la dhow maaragtay waa la kala socoya, taatu aan yeelayna ma aha. WFP haddaad tiro beri meesha baa imaanaya, wixii ku dhaco iidaa is yeeshay. Xarada iyo iskuumaan WFP ilaa amar dambe laga gaarayo oo xaradan haydo maaragtay ee tiro amar dambe ee keento ee tiro qaxootiga isku mid way, markaa ma imaani kartaa. Inta leedahay qaxootiga waa maxaa laba qayb way, ma imaanayso, ma imaana. Haddaa imaato, wixii ku dhaco idaa isiisa WFP. Hana ka dhex baxdo Dhadhaab iyo Faafi, ha ka dhex baxdo, ha aado meeshay rabto. Ilaa xaradan maxaa kuu sheegay meeshan iidii dad baa maaragtay yaa iska leh. Dadkii maaragtay inta ogaantay ee hoos joogtay iyadoo ay la tashanay bay qaxootiga ay ku ciyaaraysaa. Taatu aan yeelayna ma aha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wallaahi Shaqlane, maxaanan ka socdaa host communityga Faafi Subcounty, Xagardheere location, afkeedaan ku hadlayaa. Maanta halkan maxaan iskugu imaannay oo inaan ka hadlo ugu qasabtay dadkaa walaalaha annaga cabashada ay muujinayaan yaan goobjoogo ka nahay oon xog ogaal ka nahay. Intaa hadasha waxay sheegayaan oo dhan xog ogaal baan ka nahay. Waa wax jiro. Qaxootiga meeshan way ku dhib qabeen, wax ay haysteen oo maanta dheef ay ku haysteen hay-adihii ma jirin, laakiin waxaa yaroo la siinayay bay ku qanacsanaayeen markii hore. Intaa yaroo la siinayay bay ku qanacsanaayeen. Intii yareeda la siinayay haddana yay kala mir. Maxay keentay WFP hay-adda la yidhaahdo inay dadkii qaxootiga ahaa oo halkan qaxootinimada ku joogay oo waxaa yar la siinayna iskaga qanacsanaa inay haddana kala miraan oo 70% bannaanka u saarna ay dhahan? Arrinkaasaa marka inaan halkan ka hadalno yaan ugu qasabtay. Arrinkaa dadka ay ka cabanayaan walaalaha annaga qaxootiga, aan afkan ku hadlaya waa afkii host communityga. Walaalaha annaga waxay ka cabanayaan waa wax jiro, waana waxaan ognahay, waana waxaanan rilli ka noqon karin oo dhici karin. Way arrintaaba dhici karto. Arrinkaa asaga ee 92 iyo Xagadheera la degin, 92 up to now qaxootigaa nala degan iyo dadka deegaanka eh wax dhib oo dhexdooda ka dhacay ma jirin. Nabadgelyo iyo walaalnimo iyo ehelnimay ku wada joogin. Laakiin arrinkan maanta laga shanqariyo waa arrin isku dhac iyo iska hor imaad iyo nabadgelyo xumo keeni karto. Ee arrinka asaga ninkii qaxootiga ahaa oo intii halkan la keenay qaxootinimo ku joogay, xeeradaa ku xaraysnaa, maanta wixii uu fiirsanayay markii laga jaro intuu u dhaqaaqayaa, maxaa imaanaysaa inay durfi iyo gaajo ay u geyso host communityga xoolahooda, inay durfi u geysaya imaanay. Markay xoolihii host communityga ay durfi u geyso, gaajo u geysona, isku dhac baa imaanhayaa. Arrinkaas intayna dhicin inaan ka hadalno oo laga hortagaan diyaar u nahay. WFP waxay waddo ma la oggolaanay. Waxba hadday dadkaa u haynin, gacmaha ka laabato, ha ka dhex baxdo Faafi Subcounty, ha aado meelaha kale oo Faafi Subcounty ha ka baxdo, Xagadheere location ha ka baxdo, waddamadeeda kale ha aado, dadkaa bannaanka iskaga marto intii cid kale waxa arrintaa ka beddesho laga helayo.
Warahmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Siyaad Cali Nuur, the liaison officer, Office of the Area MP. Afhayeenka u jooga MP-ga Faafi ayaan ahay. Waxaan baaq u dirayaa hay-adda la yidhaahdo WFP. WFP waxay waddo waa kutumasha. I want to send a message to WFP. WFP, if you don't have a budget, you have to move. We need that compound. Don't play the people. Dadkay ku ciyaaraysaa WFP. Waxaa area managerga baaqa un diraya inuu duu waxba u haynin dadka xeeraha qaxootiga ay baneeyaan xeerada waan u baahannahay. Waxaan kaloo la hadlay xalay Mheshimiwa Saalax Yaquub.
Arrintan waan u sheegay qaxootiga, waxaan u sheegayaa inuu garab ni yahay, meel walbana wuu gelayaa, wuuna niisoo salaamayey, wuxuuna diyaar u ahay wakhti walbo iyo meel walbo inuu nila galo. Anagana waxaan diyaar u nahay, haddaan nahay mas-uuliyiinta beeshan joogeen, inaan nii raacno xafiis walbo iyo meel walbo ilaa xaqiina aad soo heshiin. WFP waxaan leenahay, WFP waxaan leenahay proposalaan qoranaynaa, meel walbaan gelaynaa, xeeradaas waan u baahannahay. Haddii qaxootiga waxba iina uu haynin, we need that compound. Compoundkaasaan u baahannahay. Maxaan keensanaynaa hay'ad kale oo qaxootiga siday rabaan iyo sida annaga rabno ku shaqayno. Haddii sida dadweynaha ay rabaan haddiina ku shaqaynaynin, compoundkaas waan u baahannahay, sidaa ugu dhaqsi badan ha guuraan. Anagana waxaan diyaar u nahay, haddaan nahay mas-uuliyiinta beeshan joogeen, inaan nii raacno xafiis walbo iyo meel walbo ilaa xaqiina aad soo heshiin. WFP waxaan leenahay, WFP waxaan leenahay proposalaan qoranaynaa, meel walbaan gelaynaa, xeeradaas waan u baahannahay. Haddii qaxootiga waxba iina uu haynin, we need that compound. Compoundkaasaan u baahannahay. Maxaan keensanaynaa hay'ad kale oo qaxootiga siday rabaan iyo sida annaga rabno ku shaqayno. Haddii sida dadweynaha ay rabaan haddiina ku shaqaynaynin, compoundkaas waan u baahannahay, sidaa ugu dhaqsi badan ha guuraan.
Si kastaba ha ahaatee, qaxootiga ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxa ay la daaladhacayaan cunyari aad u daran, iyadoona laga jartay nidaamkii lacagaha laga sugu diri jiray mobeelada ee Bamba Chakula. Muddo ku dhow 3 bilood wax la Bamba Chakula soo dhacda aysan jirin. Bisha sideedaad ee soo socotana hay'adda WFP waxa ay go'aan ku gaartay ilaa ay laba qaybootay keliya qaxootiga wax la siiyo, halka qaybaha kalena aan raashin qaadan doonin. Cabdirasaaq Kaayi Miftaax, telefishinka SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Xagar Dheera.